Awoodda la saaray. Jamaalow, subax wanaagsan.
Hal waxaan waan kaa degaya. Caruurta la qaadanayo oo ilmihii waalidiinta laga qaatay maanta waa laga shalaayay. Dowladda way ka shalaysay, socialtjänstana waa ka shalaayay. Caruurtii la qaatay 60% waxay noqdeen ilmo criminal ah. Haddaan idiin sheegaya, ilmo lagu shaqaysto, ilmo qoryo loo dhiibo, ilmo ma taqaannaa dadka dila, ilmo la isticmaalo, military laga dhigay noqdeen. Riksdaga buuqa ka socda waad yaabisa, shala go'aana ka soo baxay. Marka caruurta hadda cunug laga qaaday waalidkiisa oo socialka meel ay ku haayeen intuu baxay oo qori qaatay laga soo qabtay hotel. 13 jir waa aragtwaana joornaalka ku qoran yahay. 13 jir, 13 jirkaas taariikhdiisa lagu soo qoray joornaalka in aabihiis iyo hooyadiisa ooyaay ilmeena laga faramaroojiye laga qaatay. Ma fahmaysaa? Oo maantana oo kiis dil ah oo kriminaalada ay ku shaqaysanaya ku xamaalinayaan. Marka ilmihiina haysta ku dhega, socialka la shaqeeya.
Maamadii aan jeclaaba waxa dilay ee Soomaali baa dilay.
Ha, waa kaas cunug yaro waxaa dilay isagana oo kasoo fakaday kuwii la haayay meeshii lagu haayay. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaanow, hooyooyinka u sheeg inay socialka la shaqeeyaan, ay ilmahooda siday gacanta ugu dhagaan, ay ilmahooda u haystaan. Xitaa haddii socialka lala shaqeeyo, hadda hooyo waxaa jirta oo ay caawiyeen, ay Soomaaliya ka dejiyeen, oo cunugana Soomaaliya ay ku biilaan, mogti? Oo tiri oo förslag u keentay oo tiri: "Aniga intana kuma hayn karo, ma badbaadi karo, halkuu kasoo baxay kuma celin karo, meelaan la galaan la ahay, ma wadan kartaa?" Yes, ha förhandling haddaa la samaysa, wax walba förhandling ay ku xiran yihiin iyo wada hadal. Haddii wada hadal idinka dhexeeyo oo kiisku soo galo, wada hadal kasto wuxuu keenaa wanaag. Ogaada, haddaad förslag u dhiibato oo möjlighet ah, way kuu ogolaanayaan. Marka saas ogaada, social khasaara laga gaaray.
Weliba ma og tahay ay malaba haba anigu habeenkii anigoo shaqaynayay subaxnimadii habeenkii ku xigtay yaa maamada la dilay. Ka yaree dilay 19 jir buu ahaa. Xataa waqti badan Sweden ma joogin. Marka caruurta haddaad weliba waxay ugu dhib badan yihiin dhowr iyo toban jir hadday ilmuhu gaadhaan, waa markay habaarku qabaan wey, markay halistuba bilaabanaysaa cunugu haddii uu 13 iyo 14 gaadho, waa marka dhibaatada waalidku ugu bilaabanta wey. Haddaad gacantaada ilmahaaga ku hayn weydo, adaa gacantaada isku dilay oo aad la saaxiibi weydo.
Maxkamadda ma hadli karnaa wax yar? Fayl baan ku jirnay maanta.
Anaa iga soo yar horreeyey laba daqiiqada ha qaatina.
Haye.
War horta waan idin salaamay. Maamadii halkan waxa weye mataqaanaa sawirkeygu yaallay hadlaysana waan u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu carruurta uga badbaadiyo. Carruur Soomaaliyeed oo la qaato waa na xanuujinaysaa, waana nagu qaali carruurta Soomaaliyeed. Muslim ahaan iyo waxa weeye mataqaanaa dadkeenii oo waxa weye jidhku inoo damqanayo. Ilaahayna carruurta dhammaan inta qurbaha joogta u xafido. Cabdiraxmaanow, kolley anigu si guud umaan u hadli doonaa. Maamadana waxaan kula talin lahaa, in badan waxay kusoo celcelisay cadow baan leeyahay iyo cadow baa daba socda. Maama, waxaan ku oran lahaa cadowgaaga ha u joojinin, gadaalna ha eegin. Gadaal aad eegtana runtii cadowgaaga kugu badanaya. Horey uga soco. Inaad cadow leedahayna ha isdareensine, mar waliba horey uga soco. Arrimaha waxa weye mataqaanaa ee hadda ku saaran, mar kastood horey uga socotona guul baad gaadhaysaa. Laakiin haddaad waxa weye dib ugu noqoto, iyagiina waxa weye mataqaanaa waad u gacan galaysaa. Taasi waa taas. Horta Cabdiraxmaan owniyo qurbaha dee waxa weeye Soomaali oo quri kuma noola. Diintaasoo bulsho oo waxa weye qaaradaha adduunka ka kala tagtay baa ku nool. Welibana Carab hadday noqotona waxa weeye iyo Soomaalida, dee Soomaalidaabaa ugu yar marka qaaradaha kale loo eego, Afrika hadday noqoto iyo Carabaha hadday noqoto. Niyow, laakiin niyow dhibtu Soomaalida ay ku badan tahay carruur qaadashada iyo cabashada. Taana waxaa keenaya niyow waa arrimaha qaarkood oo ayna waxa weye Soomaalidu mar kastaba u hoggaansan. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ku dardaarmi lahaa ilmihiina sharciyan iyo waxa mataqaanaa lagaa rabo inaad la socota ayaa qurux badan, oo aad waxa weye mar waliba aad waxa weye mataqaanaa aad waxa weye wararka soo baxaya iyo waxa weeye xaaladaha iyo sharciga carruurta waxa weeye mataqaanaa sida loo xanaaneeyo ama sida loo hayo ama sida lagu dhiibay inaad tallaabooyinka aad barataa qurux badan. Inkastoo ay waxa weeye Soomaalida dumarkooga ay yihiin dumar karti badan, haddana nin qurbihii marka la tago way ku dhiban yihiin.
Waxaad arkaysa dumar Caraba oo dhinacna ka shaqaysanaya oo dhinacna waxa weye mataqaana carruurahooga ka korsanaya oo aanan carruurahoogiina la qaadanayn, aanan waxa weye mataqaana cabashadan aynu Soomaalidu qabnana ayna lahayn. Taana waxaa keenaya niyo dadka kale, bulshooyinka kale waxay sameeyaan dhexgal, bulshada kale la dhexgalaan ay la nool yihiin. Soomaalidu waa dad iska xidhxidhan, Soomaalidu waa dad waxa weye iska kakakan, Soomaalidu waa iyagu kuwa iyagu uun keliya ta isku noqo, waxa weye isku jeeda oo isku cadow ah. Midda kalena waxaa dhibaatada sii gaadhsiisa Soomaalida waxa weye jaaliyad adag oo waxa weye mataqaanay markay xaaladahan soo kordhaanba waddanka la xisaabtanta haba yaraatee ma laha. Jaaliyaddu hadday adag tahay oo waxa weye mataqaanay jaaliyaddaas jaaliyad waxa weye adag ay tahay, kolley waddanku kuma soo dedegayo waxa muwaadiniinta waxa weye magangelyada ay siiyeen. Laakiin inta badan jaaliyadaheenu dhibaatada waxa weye mataqaana waa jaaliyad aad iyo aad waxa weye mataqaana u daciifa, safaarad waxa weye adag oo aanan waxa weye caawimaad inta badan aanad ka helayn. Waa midda labaadna waxaan ku dardaarayaa Soomaalida, waniyow mataqaanay dalkii waa tagteen oo waxa weye qurbihii waxaad ku tihiin waxa weye mataqaanay dad magagelya waxa weye mataqaanay waxa weye weydiistay. Ha ismoodina inaad dalkiinii joogtaan. Haddii sharci laydin siiyey oo aad caydh qaadataan oo carruurtiina laydinku biiliyo, ha u qaadan inaad dalkan aad leedahay oo aad waxa weye iska seexan karto. Inaad dhexda xidhato ood carruurtaadana u xamaalato, waxa weeye mataqaanaa carruurtaadana dhinaca ka korsata ayaa loo baahan yahay.
Waay.
Midda labaadna iyo arrimaha qaarkood waxaad kaga yaabaysaa hooyadii oo indha cascas iyo ilmihii oo indha cascas, dadkiiba way ka cabsanayaan Cabdiraxmaan ow. Marka waxa weeye hooyooyinkuna xagga nadaafadda carruurta ha ugu dadaalaan oo waxa weeye mataqaana xagga cuntada ha ugu dadaalaan, oo lacagta yare caydhee lagu siinayo waa mid lagugula xisaabtamayo oo waxa weeye mataqaana ilmahana la weydiinayo mararka qaarkood. Marka inaad waxa weye u roonaato, inaanad hagbad ka gelin, inaanad waxa weye mataqaana aanad u dirin waxa weye mataqaana qabiilkaaga iyo waxa weye reere isdilaya, carruurtaada ugu filno waxa weye mataqaana caydha yar lagu siinayo. Marka taasaan anu kusoo gebagabayn lahaa, hooyooyinkuna ha isku badnaadaan.
Waay. Waay, gabadh baa jirta iyaduna carruurta laga qaatay, qoraal iisoo soo qabso walaal, raali haw, dib u soo noqo, waan ku soo qabanaya, soo qabso gabadhii. Haniye, haddaad joogto soo qabso walaal, soo qabso, adiguna soo qabso. Shamhaad abti, subax wanaagsan, sidaa.
Wanaagsanoo wacan. Horta fiir, waa idin wada salaamay dhammaantiin saa u dhan tihiin. Wallaahi horta dhibku wuu nagu soo batay. Maalin walba waxaan arkaynaa hooyo hooyo ooyeysaanu maqalnaa maalin walba. Laakiin waxa weeyaan ilmahan ila hooyada keligeed mee dhalay, rag baa dhalaye. Raggii dhalay ilmahan caawa horta kow.
Abti, abti, hal Isug one second abti, raali haw. Shamhaad abti, raali noqo. Hani.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam inaadeer, adigii soo maaha?
Waa laftaydii iyo see tahay?
Alxamdulilah inaadeer, soo dhawow, subax wanaagsan.
Waa subax alkhayr. Horta xalay maadan isoo qabanin moogtahay walaalo. Horta waan
Ma ciwaanka garan waayo, feeg baan moodaya inaadeer, dad badan baa intay feeg soo qaataan caytama dadkaasaan moodaya.
Maya, maya, maya. Maya, akoonkayga kale xataa waan kaa soo codsado maadan i qabanin.
Haye, raali noqo inaadeer.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta aniga alxamdulilah 2 bilood mise 3 bilood bay iga maqan yihiin ciyaalkayga, waa la iga qaaday. Kamana hadla anigu social media, laakiin gabadhaas dhowr jeer xataa gabadhaa waan u koray, laakiin imay dhegeysanin.
Waay.
Usha waxaa la walaalkaa ku dhacday adna halkay kuu taalaa, maxay yidhahdaan Soomaalida horta mahmaahahooda. Horta dumarka Soomaaliyeed alxamdulilah anu maanta midaan wax ka sheegayaa ma jirto. Anigu anoon social media ku jirin oo aanan life ka geli jirin oo aanan waxaan ku yidhi dadka soo aflagaadeyn jirin, wallaahi ben idin sheegi maayo, baa ilmahayga xoog laygaga qaaday.
Waay.
Waxaa laygaga qaadan idin sheegaa, weli aan way socotaa arrinteedu, laakiin haddana marka ay wax kusoo galaan amba maad aragta ilmaha, horta aniga layma digin oo layma oranin waxaasaa jira, laakiin waa la ii wacay. Anaa laakiin iyaga u tegay, anaa caawimaad weydiistay. Maadaamaan caawimaad weydiistay waa la igaga faa'iidaysta. Haddaba ha la igaga faa'iidaysto. Horta waxaa wax qornaa weeyaan. Maantan xab iyo biyo ahaa ayaa laygu talagalay mataanahayga in layga qaado, alxamdulilahna. Haddaba maxaa xala? Marka ilmaha lagaa qaado waa lagu baarayaa. Hadda waxaa jira weliba sharci LVO la yidhaah oo xoog layskaga qaado. Anigu ma garanayo tuuladan loo digay, maasha Allah maaba tuulo fiican bay degantahay. Ilmaha haddii lagaa soo dacwoodo amba meelaha social media, waxaas way ku jiraan social media laftooda, TikTok xataa imikadan way fadhiyaan. Codka waa loo turjumaa oo.
Dumar Soomaaliyeed baa u shaqeeya, waana dhegeystaan waxaad ku hadlaysid, hadduu iyaga ku saabsan yahay, haddii aad adiga aad ku
Iminkadan aan u sheegayay oo ay iga aamin lahaayeenba laba ha tuurina dee, bilaa caleyk, way u tuuraysaan?
Gabadha ha hadashay, waxay ka hadlaysa waa wax muhiim weeyaan Because hadalkan soo wada weeyaan social media in la iska yareeye.
Way u tuuraysaan markaa.
Maya, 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 maya. Gabdhaha ilmaha laga qaatay waa inay kor ka gooso sameeyaan, yacni kor waa inay kasoo, waa dadkan meesha meel walba waa la joogaa maxkamadda.
Maya, maya, laakiin fiiri, fiiri, Rumiye, Rumiye, habar yar, waxay ka hadlayso ayada fiiri. Gabadhan waa gabar social media, waxay ku tiri lifena ma galo, afkeedu wuu gaaban yahay, calashan message bay diraysaa. Waa waxaan anigu dhahan lahaa markaan qolkeedu ku jiray Gorgor, fiiri, Gorgor, qolkeeda markaan ku jiray waxaan ku iri iska yaree lifeka, iska yaree hadalka badan, iska yaree, ma fahantay?
Waa lala socdaa.
Meeshaan social mediaha ha
Wixii
Dhegeysta, bilaa caleyk.
fiiri Gabadhan message bay diraysa because social mediaha, abti, social mediaha hooyadii dhibaatadeedu.
Aniyey keligaa hadal, keligaa hadal, dhammaantood waa tuuray. Keligaa hadal, shaashadda garaaca inta hoosta joogta.
Waxaa dhacday way la socdaan social media, waxaad ka simita amba canjeero ku kari amba madaxa disti la gal, way kula socdaan. Ilmaha baad ka dhex qaylayo haddii maad aragtay aad dadka afla haddaad bal markaan maanta ged intaan life soo galo ilmaan haystaa, bar aniga weligay life ma gelin. Qofkii yidhi life gasha ha soo sheego. May, weligay life ma gelin. Marmar baan maxkamadda kusoo qabsan jiray iyo ayeeyo iyo gabadh la yidhaaha ayaan aan bas waqti yar aan ku jiro, laakiin markaad 12-ka maanta life aan ku jiro, ilmahayga goormaa yagsilba geynaa, goormaa football geynaa, goorma xu qabanaa, anigoo saasaa layga qaaday ilmihii. Anaga runta inaan isku sheegno waa muhiim, ogtahay? Ani waxay ku dhahdeen TikTok waan leenahay, ayo social media waan leenahay, life kuma jirtid bay ku dhahdeen, life nama soo geshid. May ma soo galaan ku yidhi. Markii markaa ilmaha ay iga qaadeen, aniga dad aan moodayay inay walaal yihiin baa anigay dacweeyeen. Kawaalan bay dhegeystaan. Hadda dhegeysta xanuunsanaya kaniinka depressionka qaata way dhegeystaan. Haddaan maanta maxkamadda intaan gurigaaga iyo adareyskaaga iyo aan meel walba ku aqaano kuu wacono number, wallaahi fitada firta lagaa gelinaya.
Waa run.
Lagumana odhanayo hebel kii waalaa bay dhegeysanayaan, kii kaniinka qaadanaya way dhegeysanayaan. Marka qofku halkuu joogo waa inuu isweydiiyo maxaa gabadhii kaa horeysay ku dhacay. Wareyso dadka ilmaha laga qaata, dadka ilmaha laga qaata qaarkood waan wareystay, qaarkoodna maan wareysanin sida wax u jiraan. Ilmaha marka la qaadana 2016-kii waxay soo dejiyeen inaana aabba la siinin. Waa Soomaalida quraata unbuu ku kooban yahay. Iminka qaar baa odhanaya waa beenteed. Anaa sharciga la hordhigo waanu jiraa dad yaqaanaa jirta, laakiin dadka uma farkalaareeyaan. Marka waxaa dhacday aniga wax kastoo iga rabaan unbaan yeelaa, iyagaan la shaqeeyaa. Waxaan u tegay sheekhay leedahay walaa uu i caawiye, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu igu yiri kuma caawinayo. Miskiid baan tegey, waa lay diiday. Yaa tahay, maxay baa lay weydiiyey, qabiil baa lay weydiiyey, ma fahanti? Waa soo ooyin social media.
Hani, ma culimada ku weydiinaysa qabiilkaaga?
Yes, ha, yaa tahay, dadmeyne masha ku joogin baa laygu yidhi. Wallaahi oo bilaa oo talahayda sheekh aanan wicin oonan u tegin oo dhan ilmaha Soomaali xataa laygu gahalaya ma caawinin. Waxaan u tegey islaan ilmaha yagsiel bay igu caawisaa iyo ayaa i caawiyey, alxamdulilah. Gabadh aad aada u taqaanid oo boqorada, Ilaahay khayr ha siiyo, ma fahantay? Social media kugula jirta.
Waan ogahay.
Waad ogtahay, soo maha? Naagta isudhishkii maxkamadda ii raacda. Ballan kasta oon leeyahay waxaan u saxeexay inay aniga ubadkayga ila maamusho. Hooyo Soomaaliyeedna waan ahay, ka waran? Banaan ma joogaan ku yidhi, life ma galaan ku yidhi, ilmahayga life ma geeyo. Maxaa aniga dhibaato igu haysatiin? Dad baa soo dacweeyey, dadka waa la baadhaa, xataa dadka waan isku dhacno, waa lagaa qori adigana iyo kale waa la baadhaa. Baadhistaas ilaa ay ka dhammaanayso ilmahaaga waa la haynayaa, nolol xun bay ku jiraayaan. Wallaahinana been kuu sheegaynini, kuma farxaysid ilmaha haddaa aragtid, ma fahanti? Laakiin waxay yara dhaamaanun ilmihii Caasha unba in yar dhaamaan, laakiin way rafaadsan yihiin ilmaha dadka kala hayaan.
Adiga laakiin waxay kugu soo eedeeyeen sababtu maxay ahayd? Maxay tahay leeyihiin sababtu?
Aniga waxaa liigu sooyay gabar 13 jiro guriga joogta ayay nin u diiday inay baxdo, ayay u diidantahay gabadha ha la caawiyo. Qofka yidhina maalin maanta ahayn baan halkaa kuula soo fadhiisan doonaa, ka waran? Marka bal ka waran anoo banaanka iskeenayna oo TikTok ka dhex qaylaya ka hadlaaya.
Waa gabadha yar agoonta miya?
Waa gabadha yar agoonta ahaa.
Waay.
Marka maadaama gabadhii ay saddex wiilasha ma rabaan, wiilka hadda uu joogaa, wiila joogaa, gabadhii bay ku dhegsan yihiin iyo intii ka yarayd. Marka waxa weeyaan walaal, ha laysku bato, ha lala shaqeeyo, iyaga yaan laga hadlin, dadka yaan la caayin. Weligaa qofka hadduu xataa wax kaa sheega lama caayo. Walaal ii ducee bis.
Waay.
Jahliyadda laftoodu qolay ku shaqeeyaan, qabiil bay ku shaqeeyaan. Wax Ilaahay ka baqdaa ma jirto. Gaaladaasaa laysku dhiibaa, runtaa fiican. Laakiin hooyadaa waxaan odhan lahaa, xalay waad caytamaysay, ka gaabso walaal. Dadka ii duceeya dhe, wax alla waxay kaa rabaan waxaad tirahdaa sama arbeetaan rabaa, sama arbeetaan doonaya ha ku tiraahdo, si ayna ilmahaagii lagaa farmaroojinin. Ma haddii ilmaha qaadis ay timaadana ha ku dhegdhegin, ha ooyin, ha tusin murugo. Miyay timiday? Haye hooyo, dharka u geli, si sharaf loogu dhib.
Marka masaajidkan iyo kuwan Stockholm ku yaalla waad la xidhiidhaa?
Waan la xidhiidha, ha, waan la xidhiidha, waan la xidhiidha. Waxaan ku idhi caawiya, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, qof ii caawiye ma jirto. Horta sheekhu maba ku caawinayo igu yidhi, laakiin ma raba anigu inaan halkan ka sheego.
Adiguun ma ahee, dad badan oo ka cabanaya baan arkay.
Sababtaan lii caawinaynina waa qabiil. Waa qabiil, fahanti? Markaa hooyadan waxaad ku tiraa, walaal, ilmahaaga haddii lagaa qaado mayd socdaad noqonaysaa, wax kastaa lagugu sameynaa, laakiin babababababa may maaha. Wax alla waxa social media kugu jira ka tuur, private ka dhigo, iyaga ha la shaqa. Maad iga shakideen hasamaarbet ila shaqeeya, way kula shaqeynaan, kamarada gurili way ku geynayaan, ilmahaagii ku badbaadsa sidaa. Laakiin meel kasta ha ka hadlin, afkaagu ha gaabnaado.
Adigaa wacay soo maha qolada jaaliyadda iyo culummada iyo masaajidka?
Anaa wacay, ku yidhi maxkamadda ii raac, socialka ii raac, waxba layguma haysto. Waxaa laygu soo waayay aniga dhakhtar waa laygu soo waayay, heelkaha waa laygu soo waayay, maxay ahayd, meel kasta oon tegi jiray waa laygu soo. Ilmahayga activiteedyaan gey jiray, kubad bay ciyaari jireen, mid faras buu ku ciyaari jiray, mid gym buu tegi jiray. Wallaahi ilmahayga waqti baan geliyay, wixii oo dhan waa laygu soo waayay. Laakiin hadda alxamdulilah, oday sheekhaanan u baahnayn, oday qabiil ku shaqeeyaanan u baahnayn, ayaga laftooda anigay caawiya. Ma fahanti?
Waay, marka qofku hadduu Isaaq noqdo waxa weeye lambarada lagama qabanayo.
Anigu horta Isaaq may, jiirkaygii way dhaleen, waa reer Macoydey, laakiin asal ahaanba waa qabiil sheekadu. Ma rabo inaan kusii talax tago. Isu dhan jahliyaduhu yaa tahay weeyaan. Qofka iyaga ana way garab istaagaanoo laabta u tuntaan, adigana waraabaa ku cunaaya. Laakiin alxamdulilah, aniga tol baan le, tolkay bay caawiye, tolkay baan u qayla dirsaday, alxamdulilah, ayagaa mahad iskale. Gabdho wanaagsanna way caawiyeen oo Isaaq leh oo cid kasta leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahamtid?
Caruurtu waa imise markaa, imise ahaaye?
Ani caruurteedu lix bay ahaayeen, laba afar mataanaa iyo laba roonroon. Marka hadda shan bay iga haystaa.
Waay, shan bay haystaa.
Haa.
Kuwa yaryare ugu yaryaraa kuwa mataanay ahaayeen?
Haa.
Marka meeqay jireen kuwaasi?
8 iyo 7 sano.
Allah subxaana watacaala inaad arag kuu soo dhaweeyo. Waan dareemi karaa, laakiin aabbahood waa joogaa soo maaha?
Aabihina waa loo diiday.
Haye, iminka imise maqayin markaa?
3 bilood.
3 bil.
Haa, 3 bilood.
Hadda wiigii wiigga gudihiisa ha.
Weliba ilmaha marka lagaa qaado waxaa imanaya dhaqaaloo dhan baa lagaa jaraya. Biyaha iyo leyrka waa lagaa goynaya si aad u wareertid. Tasbiixdaada, salaadaada, qofkaad irti walaalii ducee.
Ka cadowga, ka nacabka, ka kugu jira, wax kasta. Dadkana waxayna baadhin oyna ka hor iyo daba wareegin kuguma qaadayaan. Ma fahanti?
Waay, aabbaha inaad adigoo iga raaliya, aabbaha wax dagaal oo idin dhex maray oo dacwada miyaa jiray?
May, may, ma jirto.
Waxaas iyagaa sameeyey miyaa?
May, may, wax dacwadii ma jirto oo nakala dhex ma jirtaba.
Maalin dhaweyd gabdhaha halkan iigu yimida waxay ii sheegayeen intaanad soo qabsan ka hor inaad isdacweyseen aabbahoo ay markaa sidaas sooshiyaalka idinku soo dhex galeen.
Maya walaale, gabadha 13 jirkaa tiri hooyo oo maaragtay na dilaysu aadeerkana arki jiray bay tiri, waana been iyagaa qortay laakiin.
Waay.
Marka aabahan 2016-kii waan kala tagnay, waa beentooda. Mabaanan la soo degin halkan, islamaanan soo deginba oo wadanka isna muuna joogin inta badan ciyaalka. Waxaan isdacweynay male, waa beentooda. Horta maad aragtay dumarkan way sidii tii xalay maad maqlaysay Ciiseeye, maxaa lalahaa horta ka sheekaynaysay gabadhan ninku waa Marar waa beentood, naaga ka been badan oo ka rafiyaansan isu dhan bayba joogaanba.
Haa. Waay.
Waxayna ogeyn baa waxay ka sheekeynayaan saanay sameey, anaga weliga ismaanaan dacweyn.
Ha, waxay yidhaahdeen odaygan gabadhan ka dhalay caruurta isagaa xanuunsan oo dhakhtar meel buu jiifaa loo shaqeeya bay yidhahdeen, haa.
Hooyadii baa haysay wallahi. Waa beenteed, waxay ka taqaana male. Gabadhaas social media bay ka arkeen, waxay ka taqaana male. Waxaa laga yaabaa ama laba qof saddex qof inay jaarliin ayna ogeyn gunteeda.
Waay.
Marka runtii waxaa fiican.
Wiigan gudihiisa hani ee Linköping iyadana hooyo Soomaaliyeed baa caruurtii laga qaatay wiigan, isla wiigan aynu ku jirno gudihiisa.
Isla wiigan?
Wiigan gudihiisa, haa, hooyo Soomaaliyeed baa idna caruurtii laga qaatay wiigan gudihiisa.
Imise caruuraa laga qaatay?
Ay, afar baan u malaynayaa, afar ama saddex baa laga qaatay.
Horta walaal, dadka ilmaha laga qaata annaga ugu badan. Marka anigu soo xisaabiyey amba aan sii dhex galay, Soomaali unbaa laga qaataa ilmaha. Sababta looga qaataan kuu sheega.
Waay.
Dhaqankii dhaqan kalaynu leenahay naku oo diin ku salaysan. Laakiin waxaa la rabaa inaynu maad aragtay wadanka la jaan qaadno sida runta ah oo maad aragtay waxyaalaha sababi karaa inaad maad aragtay ilmaha lagaaga qaadan karo aan iska ilaalino. Qofkan xataa guriga martida kuu imanaya aadan isku meel baanu ka nimidnay aadan xataa usoo dhaweysanin, ood is ilaalisid, ood aada u foojignaatid, waayo iyagu way kula yaabayaan markaad tirahdid "Haa, qofkaasi marti buu yahaayo, maxaa marti ku keena?" Lagu oranaya wadankan qof walbaaba meel buu degan yihi. Marka inagu si baynu dhaqan yaroo kale u leenahay. Waa waxyaalaha badan ee maad aragtay. Ta kale annaga dhexdeennaaba isruufyaanaba moogta horta.
Saddex dumar oo waxaa jira Stockholm degan oo socialka u shaqeeyo dumarka duubaba baa jira, anu waxba qarin maaye, oo xataa sawiradooda laga keenay iyo fiidiyoodii ay duubeen. Saddex dumar oo Stockholm degan baa jira oo socialka u shaqeeya oo kilibyada iyo dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed meelahan joog ka hadadla duuba.
Saddex dumar way ka badan yihiin.
Saddex weeye, saddexda hadda laga soo gudbiyey ee cadeymaha laga keenay waa saddex dumar oo weliba caruura dhalay oo hooyooyina wey oo weliba islaamnimo sheeganaya wey.
Haddaba dumarka duubaya hooyada Soomaaliyeed waa tu iyadu ilmaheedii ay dhibaato ku jiraan, tu hooyo reer fiican ku jirta maaha. Ta kale waxaa la yaqaanaan kuu sheegaya, hal wax baan kuu sheegaya. Haddii maanta islaanta jaarkaaga uu ilmaheedu xumaado, waxay ku fikiraysaa kaaguna inuu la xumaado. Sexlada hoogayo baayay, anaa laygu caayaa, inankeedii baa waxaa ku jira, anaa layleysa suukan miskiidka u taga, adiguna darbadeedi waa inuu kula mid noqday leedahay. Naclaa waxay ku dhikan sacay ku leedahay. Sfaari waxay ogtahay hadda waa la ogaaday filimaantii Soomaalida oo dhan waa la ogaaday dhiiqadayna in taa duubaysa ee dhibaatada nafsiga gelaysa waa tu ilmaheedu meel daran ku jira weeyaan. Tu hagaagsan waxa ma samaynayso, wallaahi inaana been kuu sheegin.
20 ciyaala, 20 ciyaala oo da-doodu ka yar tahay dhexdhex ka yar tahay 17 ilaa iyo 14 u dhaxayso, ilaa 15 ilaa 16 oo 20-a ayaa shalay Stockholm lagu xidhay. 20 dema waalidkii dhalay aawe? Waa 20 17 jir ugu wey ilaa iyo 13, 16, 15 intaas ah ayaa la xidhay.
Shalay imsadii?
Shalay, imika waa kan fiidiyoogii laysoo duubayba, 20 baa la guray. Aaway waalidkoogii? Aaway aabbihii? Aaway hooyadii? Ilmaha yaa ka warhaya? Waa 20 ciyaala.
Horta halkan hooyo unba ilma jiida inaad aragteen mooyaane. Aabbaha aabbayaal fiican way jiraan inta badan, laakiin anu sababta weli alaankaa maan fahmin. Aabbaha iyo hooyadu ay ku kal annagu imika masala.